Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Ciidan beeleed qulumalaash ah oo ka soo boqolay carra Majeerteen, kuwaasoo ku soo hakinaya Laascaanood. Guddoomiyihii xisbiga UCID oo ku dhawaaqay in meel looga soo wada jeesto difaaca Somaliland. Ciidamo uu watay Mahad Cambaashe iyo Maryacalasta Dhulbaantay oo saaka isu galay gudaha Laascaanood. Madaxweyne Biixi oo muutamuutaynaya magaalo xeebeedda Berbera. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku baanay inay ka ilka xaydhaysteen maleeshiya ku soo duushay. Badhasaabka Buuhood leh oo ka dhawaajiyey inay bannaano kala bogteen dabley soo weerartay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fool leh magaalada Kismaayo. Dilalka Xamar ma waxaa loo waayey maare iyo daaqad, mise waxaa jirta hagrasho iyo dhoohanaan? Qadar oo wax ka gelaysa arrinta ishigaagan ee Laascaanood. Xasan Albashiir oo isaguna qaldhabaya, iyo weliba diigaanyada Shiinaha oo ka naxsatay Taiwan, iyo 20 balabaalisood oo maanta ku libdhay hawada jasiiradda Taipei. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Ugu horrayn daawade, afhayeen u hadlay ciidamada dalka Ukraine ayaa ku baanay inay garaaceen saldhig ciidan oo ku yaala dalka Belarusiya, kaasoo uu sheegay in ciidamada Ruushku ay ka rogayeen fiidmeero, balanbaalisho, taangiyo, madaafiic iyo weliba ciidamo fara badan. Wuxuu sheegay inay saldhiggaas gaadhsiiyeen haraawo taagtiisa leh. Wuxuu intaa ku daray inay burburiyeen ugu yaraan wax ku dhow 10 diyaaradood oo dagaal. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba cagta mariyeen saldhiggaasi. Wuxuu bidiyey afhayeenkani inay ciidamada Ruushka gaadhsiiyeen waqcad aanay ka soo kaban karin guyaal badan. Wuxuu biniixiyey inay ku garaaceen gantaallo sahankooda leh oo sugnaantooda leh oo liishaankooda leh oo laxaadkooda leh oo shiishkooda leh oo hubsashadooda leh oo hilaadooda leh. Afhayeenka ayaa sheegay inaanu Ruushku ka soo waaqsan doonin waxa kaga dhacay saldhiggaasi ay ku lahaayeen dalka Belarusiya. Wuxuu sheegay inay kala dhantaaleen qorshihii dagaal ee dalka Ruushku maaganaa ee dhabarjabinta ahaa, ee gaadiista ahaa, ee galtaynta ahaa, ee dhuumashada ahaa, ee qarsoodiga ahaa, ee gabashada lahaa, ee gumaynta lahaa, ee weliba ay wadeen ciidamada Ruushka oo maagan xille iyo quulo ceedhin. Wuxuu afhayeenkan ciidan u hadlay ciidamada dalka Ukraine ayaa carabka ku dhuftay inay arrintaasi tahay guul weyn oo u soo hoyatay waddamada reer galbeedka iyo Ukraine. Wuxuu binixiyey afhayeenku inay guuldarro u xambaariyeen ciidamada dhigooda ee Ruushka, islamarkaana ay dhaawaceen qorshe uu Ruushku ku maaganaa ama ugu toogahayay dagaalkii ka dhan ahaa waddamada reer bogox iyo Ukraine. Wuxuu sheegay inay arrintaasi timi ka gadaal markii ay ciidamada xuuraanka iyo dabagalka dalka Ukraine ay ka war heleen hawsha ay xukuumadda Moosko ka amaamudaysa gudaha dalka Belarusiya. Wuxuu sheegay inay arrintaasi xog ballaadhan ka heleen, islamarkaana ay duqaymo kala ayaansadeen. Ugu dambayntii wuxuu sheegay afhayeenkan inay ciidamada Ukraine taageero buuxda ka helayaan waddamada reer galbeedka, islamarkaana aanay joojin doonin guulaha ay ka gaadhayaan ciidamada dhigooda ee Ruushka iyo weliba xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin. Isaguna guddoomiyihii Faysal Cali Waraabe oo mar la weleyn jiray talada xisbigii la odhan jiray UCID oo ka tiraabay maanta meel bawd ahayd ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay in loo midoobo oo gacmaha la isqabsado oo la isku duubnaado oo loo guntado oo loo dadaalo oo la isu yimaado oo looga tashado oo la garfeeyo oo la baadho oo la baanjiyo oo la rogrogo oo la go'aamiyo waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo sidii loo badbaadin lahaa, buu yidhi, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay Laascaanood ku soo urureen hadhaagii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, waa siduu hadalka u dhigay, oo uu ku sheegay hangashtii, faqashtii, dhabarjabintii, guulwadayaashii, horkacayaashii, xuuraankii iyo weliba kacaankii burburay ee uu dhudhka u tuuri jiray Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sheegay inay mar labaad u hamuun qabaan inay daadiyaan dhiigga dadka reer Somaliland. Wuxuu Faysal Cali Waraabe sheegay in fadhiga laga kaco oo laga hortago oo la iska celiyo oo lagu cabaado oo la jebiyo huwanta isbarkan ee isugu jira, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, argagixisada iyo duulka ka soo duulay maamul goboleedka Puntland iyo weliba qolyaha ka yimi Soomaaliya, Galmudug, Galdogob, Kililka Shanaad, Kenya iyo Kismaayo, kuwaasoo isugu soo habar wacday, buu yidhi, inay dumiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay dhammaan boqolyahaasi kala tegi doonaan ceelka Laascaanood guuldarre iyo gacmo madow, taasoo horeba caadadooda u ahayd, buu yidhi duulkaasi. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshaweynta reer Somaliland inay indho dheer u yeeshaan ilaalada jiritaankooda iyo qarannimadooda, islamarkaana ay nabadda dalkooda iyo dadkooda cidna u daba fadhiisan. Ugu dambayntii Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaan hadda loo baahnayn mucaaradad kala taganaan, isdiidanaan iyo weliba is-afgaran waa u dhexeeya dhammaanba bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintooda.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku sugnaa deegaanka ama taliska Gooja Cadde ayaa sheegay inay jab weyn u geysteen maleeshiyada iyo argagixisada isku duuban ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo weerar ku soo qaaday fadhiisinada ay ciidamada qaranku ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay afhayeenku inay u geysteen maleeshiyada iyo argagixisada ku sugan ceelka Laascaanood jab iyo naasabeel weyn, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay inay ka furteen laba gaadhi oo tiknika ah, iyada oo ay shalayna kala wareegeen ilaa afar gaadhi oo kale oo kuwaasi la mid ah. Wuxuu bitiyey inay gacanta kaga dhigeen kooxahaasi maxaabiis badan oo dagaal, kuwaasoo hadda ku jira, buu yidhi, gacanta ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay inay dhegta dhiigga u dareen tiro ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee ka dagaalamayay gudaha Laascaanood. Wuxuu sheegay inay sidoo kale qoomo waaweyn gaadhsiiyeen tiro ka tirsan argagixisada iyo gaasdhagoolayaasha dirirta kula jira ciidamada Somaliland. Docda kale, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Tuur oo hadda ku sugan degmada Qorlugod ayaa warbaahinta u sheegay in la weeraray gurigiisii iyo xafiiskiisii, islamarkaana dab la qabasiiyey. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inay isaga iyo ilaaladiisii faraaci dila kaga badbaadeen kadib markii ay dad biyo maanya ay ku soo qamaameen. Wuxuu sheegay inay dadkaasi ku soo dhuunteen kooxo ridayey rasaas noolnool, islamarkaana hoosta ku qarsanayay armi jaabejaaba. Wuxuu sheegay inay ciidamadiisu ka hor tageen, iskana waabiyeen, islamarkaana ay bacraariyeen. Wuxuu sheegay inay arrintaasi geyeysiisay guddoomiyaha inuu iskaga baxo gudaha magaalada Buuhoodle, haddana uu ku sugan yahay degmada Qorlugod oo uu nabadgelyo biday. Nasteex Tuur ayaa ugu baaqay bulshaweynta reer Buuhoodle inay nabadooda ilaashadaan, islamarkaana aanay noqonin dabeeridhaan raacday oo kale, sidoo kalena aanay ku danseegin dad aan waxba ugu jillayn. Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Tuur ayaa sheegay inaanay faraha ka laaban doonin ciddii dhankooda u soo yaacda ama ku soo daqaqanta, islamarkaana ay iska difaaci doonaan kooxaha nabadiidka ee ka alaakhaysanaya gudaha ceelka Buuhoodle. Xagga kale, xogo laga helayo Laascaanood ayaa sheegaya in maleeshiyada maryacalaasta ee Dhulbahante ay gudaha magaaladaasi ku weerareen ciidamo uu watay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, sarreeye guuta Mahad Cambaashe. Wararka ayaa intaa ku daraya in ilaa saaka oo loo soo gaadho gadiidkii maanta la isku khasaalayay dagaal la isugu garqabtay hubka noocyadiisa kale oo laga. Maleeshiyada ayaa u toogahaysa inay Mahad Cambaashe ka furtaan gaadiid dagaal oo ugu horreeyo kaarayaasha uu wato tiyo far lagala bixi waayey. Lama hayo ilaa iyo hadda dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dhinac, waxaase biyo kama dhibcaan ah inuu dagaalkaasi saaka ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii, daawadayaal, wararka ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay waddada ku soo jiraan ciidan uu wato Maxamed Xirsi Morgan, kuwaasoo lagu keenay Khaylaroor, Buuq, Tolaayey, Muusanow, Kakacaay, Waaware iyo wixii raaca. Ciidankan uu horkacayo duqa gaboobay ee aan seed u dhanaanayn ayaa la sheegaya inuu yidhi waxaan u soo aarayaa ciidamo dhowaan ku leeday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ka soo kicitimay duleedka deegaanka Tukaraq, islamarkaana ay ciidamada Somaliland isku haleeleen aagaga Gambadha. Ciidamadaas oo dhammaantood ay ku dhacday baa la yidhi may rogato, halkaasna lagala wareegay gaadiid taagle oo ay wateen, iyagoo laga dhigay wax dhintay, wax cararay iyo wax la qabtay. Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ahaa ninkii dumiyey waa iyaga iyo allahoode magaalada Hargeysa xilligaasi oo uu ahaa taliyihii guud ee ciidamada qaybta 26aad ee fadhigoodu ahaa ceelka Hargeysa. Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu sidoo kale loo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa ilaa iyo markii ay burburtay dowladdii kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Intaa kadib wuxuu Maxamed Siciid Xirsi Morgan ka mid ahaa hogaamiye kooxeedadii faraha badnaa ee ka jiray dalka Soomaaliya, isagoo dagaalo badan oo uu galay ku guuldaraystay ka gadaal markii ay ka waaleen ciidamadii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, kuwaasoo tiro ka badan 10 jeer ka tallaabiyey qaydka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa dagaaladaasi kula baxay naanayso aan ilaa hadda ka hadhin. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa guyaal badan kadib soo weeraray magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka eryaday taliyayaashii kale ahaa Barre Hiiraale, Goobaale, Indhacadde iyo qaar kale. Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo hayb ahaan taxdhiga oo shamajeerteen wuxuu sidoo kale qabay gabadhuu dhalay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. In la wadi jirayba Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa hadda da ahaan cagacagaynaya 80 guu iyo weliba dayrahood, isagoo hadda u toogahaya inuu meesha iska soo madoobeeyo, ilan waa la yidhaahdaa, islamarkaana uu doono guuluu waayey isaga oo haysta 46,000 oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeeda. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba.
Alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya kuu fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.